Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Weydi salaam Soomaali Maxamed, meel walba joogtaan ba soo dhawaada. Nin ayaa arkin baa ayaa arkin. Taasaa laisleeyahay israacdo. Taasaa laleeyahay waxbay ictiraaf raadinaysa. Taasaa laleeyahay 35 sano dowlad raadinaysa. Innaa lillahi wa innaa raajicuun. Innaa lillahi wa innaa raajicuun. Waar bal soo dhawaada. Maanta waxaan idiin hayaa 35 sano ayaa dowlad la dhisayey Somaliland la yidhaahdo. Nin baa burburiyey, nin baa ciidanka ka soo cararay, nin baa tiknikada ka soo cararay, nin baa maxaabiis 400 ka soo cararay. Waxaa lama hadalhayo. Boqor iyo suldaan aanan waxba lagu cunin oo jirin, meelay ka shaqeeyeen aan la garanayn ayaa laysku haystaa. Xaggii la odhan lahaa, war 35 sano dowlad baan samaysanay, maxaa inaga xumaaday? Maxaa inaga hagaagay? Maxaa dadkii inaga mid ahaa reer Somaliland en rasaasta la dhacnay sidee loo soo xaliyaa? Sidee loo soo celiyaa? Waxyaabaha intii laga fakari lahaa, kii waxaa sameeyey ayaa weliba isku diraya oo isku mashquulinaya. Bal soo dhawaada, anaa waxbaan idinka dabageynayaa munaafaqadda halkay marayso. Qaar baa yidhaahda Habara walbaad neceb tahay, reer baa Ilaahay ku daba dhigay. War anugu Habara walba kama hadlinba, waxa ka hadlay Muuse gruubkiisa. Muuse gruubkiisa wax ka mid a Ina Kaahin baa ka mid ahaa, Saciid Sulub baa ka mid ahaa, Ina Waran Caddaa ka mid ahaa, Cali Mareexaan baa ka mid ahaa, waxa lagu shaqaysanayo o dhan baa ka mid ahaa, kan maayarkii Burcaa ka mid ahaa, maayarkii hore Burcaa ka mid ahaa. Waxa lagu shaqaysanayo o dhan ee Garxajis Habar Jecle ka soo jeeda iyo Habara walba ka mid ah. Anuu Habara walba kama hadlaba, laakiin Habara walay waxa la yidhi naagtii jirta waxay tiri: "Bidow anigu sheegi maaye, camalkaagu yuun ku sheegin." Habara walay, haddaa idinku si sheegaysaan inaad munaafaqadan wadaan, dee waa halkeeda, idinku isqarxinaysaan. Laakiin anigu waxaan hubaa 100% cadaymaheediina aan doonayaa iminka maanta inaan hado sida lagu heli lahaa waa sidaa iyo sidaa hala raadiyo aan sheegi doono. Anigu waxaan hubaa Muuse iyo gruubkiisa inay samaynayaan, kuwan boorarka dhejiyey, kuwan dadka isku diraya, kuwan waxaa la samaynaya, waxaasoo dhan. War bal soo dhowaada, ummad baan idin tusayaa. Waxaa jirtay, dib baan idin yara celinayaa, waxaan u kala qaadi doonaa qaar magaado leh oo magaado ka sheekeynaya oo qaar fanaaniin weliba yihiin, munaafaqad karkarinayaan, ayaan iyagana halkan su'aala ka weydiinaya. Bal magaado kuwan duulinaya halkanaan iyagana su'aala ka weydiinaya. Suldaankoodii guud, laba suldaanoo guud is haysta oo iyaguna xitaa boqor maxaa boqor baraarkan sheegaya. Waxaan kaloo idin tusi doonaa Boqor Raabi, boqorka ciide Garxajis, beelweynta Garxajis Daa'uud, oo isagana imika clip beri horaa la soo celiyey oo Habar Jeclo la doonaya in la kiciyo. Buur Madow filimka la wareejinaya, videoga la wareejinaya waa beri hore. Waxaasoo dhan baan idin tusi doonaa. Caaqil Jaambiro isaguna hadlay oo dhiiriga dhex galay. Waxaasoo dhan baan ka hadli doonaa maanta, sharaxi doonaa. Okay, soo dhowaada. Waxaa jiray Boqor Buur Madow iyo Garaad Jaamac Garaad Cali baa hadal la isweydaarsaday. Ha isweydaarsadaane, ninkan Daa'uud la yidhaahdo, suldaanka guud ee beelweynta Garxajis, anugu reer Shixshaxaaq ma aqaano, Somaliland ma aqaano, anugu beenta ma iyo munaafaqadana ma aqaane. Waa suldaan guud ee beelweynta Garxajis. Ilaahayna dad iyo dhulba waa siiyey inankaas ku filan. Uganduu tegi karaa, wasiirra ku leeyahay beelweynta Garxajis, xildhibaana ka yihiin. Kenyuu tegi karaa, meel buu tegi karaa, intaasaa ka badanba uma baahna Somaliland reer Shixshaxaaq toona. Marka suldaanka guud ee beelweynta Garxajis ayaa markaa intuu soo istaagay wuxuu yidhi: "Xaal baan bixiyey." Anugu garan maayo de meelay reer Shixshaxaaq ku doorteen xaalkaa iyo waxaana. Anugu runtaa wanaagsane, khalad baan u arkayey. Anugu shakhsiyan khalad baan u arkayey. Laba nin baa saysta inuu dhex galana khalad baan u arkayey. Waa kow. Waayo dee adeer, boqor bay leeyihin Puntland, Majeerteenku lama arko. Arabku suldaan guud bay leeyihin, lama arko. Inankan yar wax maalin walba afka waxaan usoo gelinaya, munaafaqada reeraha afka u gelinaya, waxaan mudaharadada dhex keenaya, waxaan dareeska u xidhaya, waa dad gaara oo sumcadiisa iyo sharaftiisa ku ciyaaraya. Taana kamid baan ka oran doonaa. Okay, anigu shakhsiyan khalad baan u arkayay. Taa soo dhaaf. Haddana waxaa jirtay Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa wuxuu tegey kilinka shanaad, ma ugaas baa la caleemasaarayey. Jaamac Shabeel iyo Daa'uudna way tageen. Haddana xaal baan bixiyey. Maalintaa horuu yidhi xaal baan ka bixiyey Suldaan Daa'uud. Buur Madow TV-ga waxaa laga waraystay 24. Munaafaqad iyagoo wada ayay isiraadeen Buur Madow iyo isku dhufta inanka. Wuxuu yidhi: "Waa inan yar, waa inana adeer u ahay, Allah u naxariista, aabihii intuu noolaaba igu sii ballamiyey, waxba laga oran maayo," buu yidhi, waana cafis. Maalintaasaasuu yidhi Buur Madow. Okay, taas marka halkaa joogto, haddana inankii wuu cararayoo ugaas lagu caleemasaaraya kilinka shanaad ayuu tago. Haddana wuxuu yidhi: "Xaal baan ku siiyey," Garaad Jaamac Garaad Caliyo. Haddana waa khalad kale. Garta waa la qaataa.
Aabbahana ha ahaatee waa la qaataa garta, nin ragaa la noqdaa. Ma fahmaysaa? Xaal baan bixiyey ma yidhi Buurmadow. Waa markanuu xanaaqay, waa markanuu leeyahay isaguna boqorkii guud ee Boqor Baraar ayaan soo celinaynaa, isagoo ka yar u jawaabaya. Isagoo ka yar hee u jawaabaya. Maxaa dhacay marka? Saasay ahayd. Markaa maalmaha Muuse Bixi baa waddanka madaxweyne ka ahaa. Hadda eega, hadda hadalkaygaa dhegaysta. Muuse Bixi ayaa markaa madaxweyne ka ahaa waddanka. Markaa maxaa nalagu oran jiray? Cod bayn doonaynaa, kursiga ugu sarreeya durna fuulne, ha hadlinina, beerka dhulka ku haya oo soo gurguurta oo wax walba hayna lagu sameeyey. Hadda ma aragtaan? Okay, markaa Buur Madow cidimay qabsan, cidina umay jawaabin. Sheekadaas halkaas ku soo dhammaatay. Immika Muuse Bixiyo gruubkiisibaa waxay doonayaan inay Garxajis kala furfuraanoo maxay ahaytoy u kala saaraan Siciid iyo Daa'uud ama Habaryoonis iyo Ciidagale. Maalmihii dhowda lasoo dhaweeyo abtii iyo ficiis munaafaqad bay ahayd lasu dirayo Ciidagale iyo Habaryoonis ama Siciid iyo Daa'uud ayaa ahayd. Taas halkaa ma joogtaa. Boor baa marka la sameeyey. Boorkii marka la sameeyey, gruubka Muuse Bixiyo waxaana sameeyey sida loo soo helayo, caddayntada lagu helana waan dii sheegi doonaa. Boorarkii baa la dhejiyey. Boorarkii marka la dhejiyey, kii yaraa ka mid aan idilhaa waa Jareer, magaciisa baa aqaana dee inaan Jareer ku sheego, waa nin Ciidagala, waa nin Garxajisa, laakiin wuu eegyahay dee timaha adag iyo madow, waa Jareer buu eegyahay. Kaas ayaa Facebookiisa kusoo qoro, loo soo dhiibo, loo soo xambaariyey munaafaqadan faafi. Waxaa kaloo la sheegayaa Jaambiir halka uu ka soo galay shalay ka hadlayo, hadalka la hordhigay, waxaa laga dhaadhiciyey kii yaraa xukuumaddii aad taageeraysaad jeclaan Cabdiraxmaan Cirro iyo Xirsi iyo waxan ayaa lagu diro. Waxaa laga soo dhaadhiciyey kii yaraa Daa'uud xukuumaddaa wadda Boqor Baraar iyo waxan iyo Buurmado iyo wax kala shaqaynsa. Videogana waa mid hore. Hadda eegada, kii yaraa iyo reer guuleedkiina waa kaceen, waxay tiraan xukuumadda filimkan wadda. Isagoo Jaambir halkaa ka duulayo xaggu dee ama Boqor Buurmadow la hadli lahaa, war wareerkan miyaad jirtaa? Videogii Buurmadow baa horta la tusay beriga hore ahaa, isagoo ama Buurmadow la hadli lahaa ama inta wasaaradda arrimaha gudaha inta la tago la oran lahaa boorarkan yaa dhejiyey, baaritaana lagu sameeyo, kii yaraa uu gacanta qaban lahaa. Isna shalay wato hadla, wuxuu ku hadlayay aad arkayseen. Okay, taa halkan ka kaale. Marka Jaambiir wuxuu islahaa ka yar tus inaad berber taagantaad u hiilinaysid xukuumaddana filankana wadin. Okay, halkaa sheekadaas markay marayso, ay munaafaqadda ay marayso, haddaba Jaambiir iyo intan kale ee inanka taageeraysa waxaan ka doonayaa, bal clip baan idiin daarayaa, waxaan tusayaa fiidiyodan in mid hore ahaayeen. Waraagaro markaan idin tuso, baaritaankan sameeya, baaritaankan sameeyo, arrinkan yaa sidaa lagaga hadhin. Ciddan munaafaqadda wato gunta ha la soo xaadho, ciddii soo daabacday ha la soo qabto, ha la xidho, wasaaradda arrimaha gudaha ha xidho, ciddii boodharka lahayd ka kiraysay ha la xidho oo caddaynta ciddii ha keenaan. Marka dadkan ilaa aakhir qofkii ugu dambeeyey waxaan soo abaabulay aan ogaanayno ha la baadho. War waay Buurmadow haysataan? War dadku way wada hadleen oo way sheegeen, anaa imika caddayntaydii tusayee, dadkaasoo dhan way wada hadleene. Caaqil Jaambirna arrinkaa xaala ka bixiyo. Anigu waa sida rayigan qabo, arrinkaa xaala ka bixiyo, waayo waa video horaa la hordhigay. Waxay dee caaqil dhane inuu wasaaradda arrimaha gudaha la xidhiidho, inuu dacwad ka sameeyaan beed. Iminkana waa laga samayn karaa, waa laga daba tegi karaa. Iminkana anigu waxaan taaganahay arrimaha gudaha yaan arrinkan lagaga hadhin. Ha soo xidhan nimankii boorkan, ha weydiiyaan. Hadday keeni waayeen ha la xidha iyaga. Kacdoon dadweynaad samaysan oo reeraad isku dirteen. War reeraha reer Shixshaxaaq ee la isku dirayo ee munaafaqadda 34 sano laga walaaqayo, si halkaa gunta looga soo jaro oo xididka jiridda loogu soo jaro, arrinka ayaan laga hadhin. Arrinkaa nimankii keenay ha la dabagalo, ha la soo xidho nimankii daabacay hadday caddayn keeni waayaan, ha la soo xidho nimanka boodhka meesha ka taagan. Wax dhul meel iska yaalla maa, dad baa leh oo lacag ku qaata. Marka dadka ay keenaan dadka haddana ha lasii waraysto, ha lasii waraysto aakhir intay tegayso cidda lacag ku bixisay, cidda aidiyada wadatay, cidda filimkan waday. Fideoyadana waa aniga idin daariyay daawada.
Waxaan yar maqlayaa.
Horta bal ninkaa dhegaysta, waa fanaan, waa Sacad Muuse, dhegaysta.
Foostooyin soo riixaya.
Wuxuu leeyahay dhegaysta.
Ninkaasi
Dhegaysta.
Waxaan yar maqlayaa ninkii Buurmadow la odhan jiray oo foostooyin soo riixaya. Ninkaasi waa ninka ku kala dhex jiray dadkii imika ku midoobay inay Muuse Biixi soo dhoweeyaan, ama si kaleba aan u dhiga labada daamood ee magaalada Hargeysa Guud ee Somaliland.
Okay, ninkaas waa nin Sacad Muuse, waa nin fanaana. Hadduu sandalada guud ee reer Somaliland ay jirto uu difaacayo, bal kuwanna haddaba weerar ha ku soo qaado oo uu tolkayo magaada yaho magaad ahaan noogu hiilinayo, bal kuwanna ha noo sharaxo oo ha ka hadlo. Waxaan ku tusayaa munaafaqadda reer Sheekh Isxaaq la isku dirayo, ilmada iyo xaaska. Dhegaysta, waa suldaanka guud ee Habarawal, dhegaysta.
Beeshan Axmed Sheekh Isxaaq Abakar Jeclee taariikhdeed waa wada haynaa. Waa boqortooyadii u horeysay ee aynu yeelanno.
Waa Maxamed Xasan kaasina.
Ee ugu horreysay ee dhaqan dhaqan Toljecle oo weliba sacada raaska maanta aynu inankaasi uu ka soo jeedo ayay ahayd.
Waa arabkaasina.
Waanu shaacinay, waananu qaadanay, waananu ka qaybgelaynaa.
Toljecle sideeda reer Sheekh Isxaaq waa ninkii ugu weynaa.
Aye, haddaba nimanka magaado ee aniga ilma yaxaaska daadinaya ee tolkay Habar Jecla igu diraya waa kuwa, waa labadii suldaan, waa Maxamed Xasan iyo Suldaan Xasan, waa labada suldaan ee guud isku haysta ee Habarawal. Ogaaskii guud ee Arabna waa hadlaya, kuwii kalena waa hadlayaan. Ayuub, ninka aniga magaade ee doonaya Habar Jecla inuu igu dhirbaaxo, ee doonaya Boqor Buur Madow inuu iga dhigo bahal, dee waa kana ha qabtaan salaadiintoodii. Ninka magaade aniga difaacayo hay dambeeya Buur Madow iyo Habar Jecle, salaadiintiina wax ka dhah. Munaafaqadu halkay ka jirtaa waa halkaa. Taan Garxajis leeyahay dhegweyn wax fahmana waa halkaa. Garxajisow, Garxajisow, anaa wax idiin sheegaya. War ma doonaysaan meeshan Somaliland la yidhaahdo hagaagaysaa oo dhalanaysaa? Ma jirto. War waan sheegay xaggii Somalilantii 35-ka sano la xisaabtami lahaa. War cashuurteennii xaggay ku baxday? Waxqabadkeenni xaguu ku baxay? Scholarshipka yaa qaata? Ciidankeennii meeyi? Xadkeennii meeyi? Nimankii Dhulbahantee inoo soo dhowaanaya maya? Cali Khaliif Galaydhkii la diiday dastuurka loo furo maya? Intaan xaggaa ku xisaabtami lahayn ayaa maanta innaga Habar Jecla marba laysku keendirayaa miyaa? War ma taasaynu yeelnaa? War ma munaafaqadaasaan qaadanaa? War goormaad kacaysaan? Iminka anigu arrinkan kama hadlin, laakiin markaan arkay Jaambiir oo video Boqor Buur Madow bari hore la hoos dhigay uu dambas iyo waxaan sheegayo, war dambas ku ciyaari maayo, dambas nimankana ku ciyaaraya. Haddii la doonayo Somaliland inay hagaagto, haddaba haddii la doonayo Somaliland inay hagaagto, si aan munaafaqadan gunta uga soo jarno, labada reer ee Somaliland u badan waa Habar Jecliyo Garxaajis. Waar isku tago oo shiroo shir qaran qabsada, idinku reer ahaan u qabsada. Anaa run idiin sheegaya, markaad qabsataan arrinkan ciddii wadda boodharkan, ciddii dejisay, adeer boqorna lacag laguma cuno, sandaladna lacag laguma cune. Boodharkan ciddii dejisay, ciddii lacagta soo fangaraysay, ciddii aidiyadan ka dambaysay, si loo helo boodharka dadkii lahaa, waa kacin kacda dadweyne Garxajis iyo Habar Jecla laysku diraye, labadii reer ugu badnaa Somaliland laysku diraye, hala keeno, hala soo qabto nimankii boodharka lahaa. Nimankaas ha sheegaan ciddii ka karaysatay, ciddaa ka karaysatay ha lasii weydiiyo aidiyadan xagga keenan, yaa fangaranaya, xaggay ka timi. Gunta ha la soo gaaro. Car Muuse Bixiyo gurigiisa ha geli weydo. Car iyo niman kale Buur Madow baa kala qaybinaya labada daamood, car ha geli weydo. Taas waa qodobka koowaad. Waa Garxajisow, arrinkan yaan laga hadhin. Taa marka lasoo dhammeeyo, ha la xisaabtamo, ha la yidhaahdo 35 saneen samaysanaynay dowlade, xaggeen ciidankeenni mee, askarteenni meeday, maxaabiisteenni meeday? Ma ninkii waxaa sameeyey baa maalin walba isku keendiraya? Taana ha la yidhaahdo. Ninkan si falow sidii loo xidhi lahaa ummadda looga qaban lahaana taana ha la keeno falowgeedna. Ninkan waxaan wadaa sidii loo qaban lahaa munaafaqadan wada ee iminkana xusbigii uu xitaa ku haysta ina Kaahin, ha la keeno falowgeed, ha la soo qabto, rayi ha la keeno. Sidana si maahe ama meesha ha lagu kala tago. Haddaan la xisaabtamaynin, war ninka ganacsado waa xisaabtamaa, war dowladdu caalamku way xisaabtamaan. War maxaa inaga hagaagay, maxaa inaga xumaaday baa la yidhaahdaa. War ma cawaan baa tihiin? War see dowladnimo ku gaadhaysaan? Ictiraaf baad, ictiraaf maxaa ku gaadhaysaan? Boqor iyo suldaanaan jirin baad ku haysataanbe. Wixii aad awoodi karayseen ayaad hagaajin kari laadihiine, ictiraaf aana gacanida ku jiro United Nation iyo caalamka kaga xidhanna saad ku gaadhaysaan? Boqor iyo suldaanaan jirin baad isku haysataanbe. War ha la xisaabtamo, isla xisaabtan ha yimaado. 35 sano maxaa xumaaday, maxaa hagaagay keena. Boqorkan iyo suldaankan iyo badahan ka baxa, jaahilnimadan ka baxa. Cawaan baa tihiin oo dhegweyn iyo dad waalan baa tihiin, waxaan ka baxa. Taa marka la sameeyo, nimanka reer Guuleed ee sandaladan guud haysta ee Garxajis baan la hadlaya.
War adeerow, adeerow, maalin walba inta inankan yar direes loo soo xidho, marna mudaharad la yidhahdo dhex gal, marna la yidhahdo videos ka soo qaad, marna TikTok la yidhaahdo, hadhownaad cabaadaysaan. War sidan simaa. Reer Guuleedow, reer Guuleedow, haddaad doonaysaan sandaladan inay sandalad shaqaysan noqoto oo reer Shixshaxaaq baad sheegaysa Afrika oo dhan laga dambeeyo, orday akoon noo sameeya. Garxajisoo dhan baa idin diyaara. Akaan ordaya sameeya, lacag ha lagu uruuriyo, qasri ha loo dhiso. Dowladdan iyo siyaasaddan iyo waxaan horta kaba joojiyaba, faraheeda ka laaba. Garxajis iyagaas ku filan. Inan kaa yar qabta, social media ka qabta, shirarkan ka qabta. Sideeba hadduu suldaan guud oo reer Shixshaxaaq yahay, salaadiin hoose ugu soo dhaweynaya airportka oo maalin walba mikrofon dad qaylinaya u dhex taagan yihin? War masaana doonaysan arday laydinka dambeeya miyaa? Masaana doonaysan suldaan guud ku noqotaan miyaa? Warday is hagaajiya, gudihiina hagaajiya. Oo inankan yar ee dadka soo dhaweynaya, airportada taagan ee caaqilada soo dhaweynaya, hadduu suldaan guud yahay, ummadda ka fadhiista dhaaf. Miyaa la arkaa boqorka Majeerteen? Miyaa la arkaa suldaanka Arab? War hortaya inankan meel ku xidha oo farsameeya oo akoon shuba oo ciidan iyo fardo u sameeya. Haddaad doonaysaan in laydinka baqo, orda u sameeya. Oo markaad intaas samaysaan, meel dejisaan oo qasri u samaysaan, ordaya kaxeeya. Garxajis wuxuu joogaa Nairobi oo MP ka yahay oo xildhibaana ka yahay. Ordaya dowladda iyo salaadiinta Kenya dhulkaa soo bara oo nimankaa ha hiigsado, boqorradaa waaweyn caalamka ha hiigsado. Ordaya kaxeeya, Uganda geeya, xildhibaanaad ku leedihiine. Garxajise xildhibaanadaasaa kaxaynaya, boqorka Uganda geynaye. Orday u geeye, orday Nigeria geeye, orday boqorrada caalamka soo bara. Sandaladu waa sidaa. Laakiin halkan fadhiya waa iska qayilaya, kamarad baan iska duubaynaa isagii xaaskii reerkiisa. War waxaa qiyaaligaa kala baxa, reer Guuloodow. Anaa run idiin sheegaye, haddaad doonaysaan sandaladdu inay sandalad saxa noqoto, ordaya habeeya, akoonna inoo fura. Lacagtana haddii la diido markaa dee dadka u sheega idinka, taasaan idin leeyahay. Laakiin in maalin walba dhabarka lasidii soo taabto, maalin walba direes loo soo xidho, maalin walba dhagax tuur ka qayb galo, maalin walba halkan istaago, maalin walba kamarad, waar shame on you. Idinka weeyaan cilladda kulli fidma cinda gal waa idinka. Uma baahna dowladdan iyo wax dowladdan iyadaa hoos iman doonta, iyadaa baryi doonta. Reer Shixshaaqiyaa iman doona, hoos baryi doona. Just account sameeya, qasrina uga sameeya toon ama magaalada koonaheeda, ciidamana iyo fardana u geeya sida boqoradu dhaqmaan. Qolada intaasaan leeyahay. Qolada Garxajisna waxaan leeyahay, warniyo xaraka laha baraka. Maalin walba in video laydin hoos keeno. Bal sugada, video kalaan idin daarayaa.
Habar Jeclaa samaysay.
Maarata waa Boqor Raabi.
Habar Jeclo qaska wadanka ka soco dalka ka dhacay Habar Jeclaa Habar Jeclo qaska wadanka ka socdoo dhan Habar Jeclaa kow ka ah.
Maaratan waa maalmihii mudaharaadka.
Inay Habar Jeclana ka yeeli mayna, aan kala xishoodnaanu leenahay. Deegaanadiina ku eekaada, ummaddaa noola sinan tihiin, ummaddu waxay tahay unbaa noola mid tihiin ilaa dembiga la geliyay dalka.
Maaragtaa, waa maalmihii mudaharaadka ina Kaahin oran jiray ciidamo Xamar laga keeno oo Cabdiraxmaan soo fangareeyey ayaa jooga. Maantaasuu Boqor Raabi hadlay. Iminkaa laga dhigaya, la wareejinaya, Habar Jecle oo loo sheergaraynaya. Isla kuwii Boqor Buur Madow videogiisa inoo keenay ee inugu dirayey ayaa haddana clipkan keenay. Maalinba clip iyo munaafaqad, clip iyo munaafaqad bay wadaan. War sidaasaa laydin hordhigayaa, Garxajisow. War salaadiinteennan bal dad wax fahansan oo social media yaqaano hoos dhiga oo u sheega, wax ka hubsada. Salaadiintan media iska soo jooga. Midda kale, deg deg bay ahayd, anigu sidaan aaminsanahay deg deg bay inagu ahayd. Salaadiintan kale koofiyadda loo soo xidhay, gidaarada laga soo kaxaystay, waa garan karaa. Laakiin Boqor Caaqil Jaambiir waxay ahayd Buurmadow nambarkiisu inuu la hadlo, weydiiyo, yidhaa war videogaas waa goorma. Taa kale ka sokow, xitaa inanka yar haddii laga dhaadhiciyey ciraa waxa wada, intuu gacanta qabto wasaaradda arrimaha gudaha geeyo, yidhahdo dacwad baan furanaynaa, cidda boorarkaa laha naloo soo xidhay ahayd. War ma fahmaysaan? Halkaasay ahayd in la maro. Laakiin in media lasoo fadhiisto oo laisku tiriyo sidii inama yaryar, no way, taas inagamay qabanin ummadda. War waad fahamtay baan maranaya. War waxaan kusoo gabagabaynayaa, war sidani si ma aha Somaliland ku hagaagaysa. Garxaji soowe kun jeerna waan sheegay, meesha tan innagaa maanta kursiga ku fadhinee dawgooda ma marnaa oo gacan kulul ma ku kaxaynaayo? Ma nidhahnaa qarankan ama waa la wada yeelanaya ama hooyadaa ku wasayna ku kala wada oo nin walaba fanta shuruufil ardi Ilaahay deegaan waa ku siiye. War sidee in maxaa loo xisaabtan loo keeni waayey? Mee ciidankii? Mee maxaabiistii 400 la haysta? Maxaa xadka ina keenay og? Maxaa waxaa looga hadli waayey inta laga hadlayo suldaan iyo boqor aan jirinba, cidi wax ku cuninba? Waryaa, waryaa, war maxaa inaga siiya? Marka reer koonfureedka naleeyahay murqaanland, wallahi waa runa, murqaanland baynu nahay. Dad murqaansan baynu nahay, dad juhalaa baynu nahay, dad halkan lagu haysto. Weliba reerkan Garxajis iyo Habar Jecel waxa wareerinaya siyaasina male.
Suldaanna male. Wax niman halkan oo munaafiqiina inagu dhex jira, maalinba filin yar iyo munaafiqad inoo keenaya, maalinba boodh inoo dhejinaya. Waxaasan in Allah wayna raajic. War bal kilibkaas gaarsiiye, kilibkaas gaarsiiyo, dadka khusayso gaarsiiye. Waana islaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.